Sheegaynaa koostada yayna iska gurin, jiridka ha reebaano, moxoga ha ka gooyaano, kabacdina suuqa ha geystaano koostada.
Kulli maxaa ugu dooratay in aa ku shubto Kookada?
Kookada. Energy.
Mooskaana ka mid ah. Mooska maxaa?
Mooska waa 15 beri soo dhalaa, 15 beri ka Waa soo bixitaankiisoo fududahay.
Fududaynayso bixitaankiisa. Waxaan ku suganahay gudaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa ujeedaanba, maanta halkaani waxaa ka socda bandhigyo kala duwan oo ay sameynayaan beeraleyda Soomaaliyeed, iyagoo soo bandhigaya dalagyo kala duwan oo qaarkood ay ku farsameeyeen ama ay ka sameeyeen cunooyinka la isticmaalo, sidoo kalena qaar dawooyin ay ka sameeyeen dalagyada ka baxa dhulkeena Soomaaliya. Qaarkoodna waxay soo bandhigeen khudaarta, halka kuwa kalena ay soo bandhigeen dhir kala duwan oo loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed in ay manaafacaad badan ay ka hesho. Beeraleydani ayaa waxay qayb ka yihiin maalinta cunnada adduunka iyo sidoo kale maalinta beeraleyda Soomaaliyeed oo xuskeeda haatanba halkaani uu ka socdo. Beeraleydani ayaana sidoo kale waxa ay ka warbixiyeen faa'iidooyinka kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed u leedahay isticmaalka dhirta kala duwan iyo weliba wax soo saarka dalkeenna in lagu farsameeyo cunooyinka iyo dawooyinka, sidoo kalena ay isticmaalaan bulshada Soomaaliyeed khudaarta iyo dalagyada kala duwan ee dalkeena ka baxa. Qaar ka mid ah aynu ka wareysanay bandhiga ee maanta ay qaybta ka yihiin iyo sidoo kale waxyaabaha ay usoo bandhigeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaa ka mid ah qumbaha, sida inoo sheegayo aabbaha Soomaaliyeed oo qayb ka ah maanta bandhiga beeraleyda. Saa ujeedaanba, waxaa gaduudan ama biyahaasi gaduudan ee qumbaha uu ku dhex jiro waa biyaha dabcan kookaha. Sida uu sheegana, waxa ay siinaysaa in si degdeg ah uu ku soo baxo qumbaha. Aabbahan Soomaaliyeed ayaanu ka wareysanaynaa, maadaama qayb uu ka yahay bandhiga beeraleyda ee Soomaaliyeed ee halkan ku sameynaya.
Sheegaynaa koostada yayna iska gurin, jiridka ha reebaano, moxoga ha ka gooyaano, kabacdina suuqa ha geystaano koostada.
Kulli maxaa ugu dooratay in aa ku shubto Kookada?
Kookada. Energy.
Mooskaana ka mid ah. Mooska maxaa?
Mooska waa 15 beri soo dhalaa, 15 beri ka Waa soo bixitaankiisoo fududahay.
Fududaynayso bixitaankiisa. Haye, waa cusube.
Moos waay. Usan cusub waay, haa. Mooska noo yaalo 50 sano, 60 sano u jira. Waa tuuraynaa, kuwo cusubaan soo saaraynaa haddaan nahay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka.
Haye, qaraha ka mid ah hadda bandhiga waxaa ku sameynaysa.
Qaraha waxaa ku dhegan canuuni iyo abukaadha ku dhegan.
Maxaa labadan geed kala duwan aa ugu dhejisay?
Waxaan ugu dhejin qarahan ka faa'iidaysaynaa. Marka si deg deg uu ku soo baxaa, kabacdiina marka xidid keenana waa kala jaraynaa, abukaadhaa gooni u abuuraynaa, canuunigana gooni.
Waxaa ka mid ah dalagyada dabcan geedkan. Geedkan muxuu yahay?
Maxog waay.
Moxoga.
Haa.
Moxoga ma sidaa u yaalaa?
Haa, kookadaa lagu abuuro moxoga waa ma hayaan dadkan, ma yaqaanaan. Haa.
Laakiin waa laan yara u malay.
Laan yar waa la soo gooyaa, waa la suraa, kooka waay waxaan.
Maantana farxad weyn ay ii tahay inaan kasoo qayb galo maalinta cuntada adduunka.
Laakiin siyaasaddaa lagu ogaa.
Siyaasadayda ani weli waa wataa, because waxaan ka shaqayhayay peace and security, food security waxa la dhahaa jiro. Dadka maaragtay waa inay helaan cunto. Cunto keliya calool buuxiso keliya maaha, laakiin waa inay helaan cunto naf dheelitiran oo jirkooda nafaqada ay u baahan tahay heli karo. Maanta waxaan ku faraxsanahay waddankeena dalaga ka baxo ee gabdhaha soo abuureen ay keeneen iyo kuwii wax ka sameeyhayba. Maanta meeshaan waxaa ku arkaysaa Bajiyahan, laakiin ma aha, waxaan dhahnaa anaga
Waxaa ujeednaa bajiyo. Bajiyo ma laakiin.
Muxbaaj, muxbaaj aan u bixino, because maxog oo bajiye laga dhiga waayo. Marka waa soo gaagaaban muxbaaj. Of course waa dhadhami kartaa.
Waxaa gacanta ku hayaa mid ka mid ah bandhigyada ay maamada kusoo bandhigayso shirweynaha maalinta cunnada adduunka iyo weliba maalinta beeraleyda. Bajiyaha haddii aa ogeyd in digir laga sameynayo, magac kalaa loo bixiyey, moxbaajaa loo bixiyey, maadaama laga sameeyey moxoga. Markaan waa dhadhaminaya dhadhan ahaan midka digirta iyo moxoga bajiyaha laga sameeyey waxay ku kala duwan yihiin.
Waxa meesha saaran inta badan waa maxog, isagoo nooc kale eh waa kana. Okay.
Waxba ma ka duwana, weliba aad uga macaan yahay.
Asoo cagaar waa kana, laakiin kanoo kale waaye. Midda kale waxaan ka samaynay macmacaan ya, isagana waa dhadhami kartaa. Waa Maxogaa laga sameeyey.
Macmacaankaana maxaa laga sameeyey?
Waxa meesha saaran inta badan maxogaan ka sameynay, waa dhadhami kartaa asagana.
Sidoo kale macmacaankaana wuxuu qayb ka yahay moxoga laga sameeyey. Waa cunooyinka dalka lagu soo bandhigay shirweynahani maanta.
Waa dhadhaminaynaa bal isagana dhadhankiisa.
Kanna waxaa laga sameeyey waa rooti, waa ujeedaa. Waxaan ka samaynaa waxa la dhaha jiro.
Sida xalwadoo kale u dhadhamaya. Adi maa sameeyey qudaartan kala duwan?
Annagaa samaynay, shirkadda Raymaa samaysay. Gabdhaha Soomaaliyeed oo fikirka kala gedisan oo cuntada inay horumariyaan rabaa sameeyey. Kan waxa waaye rooti oo laga sameeyey asagana maxo keliya waaye. Waxaa ku jirto sisinaa ku jirto, sabiibaa ku jiro. Waxaan ku darnaa sometimes timirtaan ku darsanaa. Waxa dalaga waddanka ka baxo keliya wax ku darnaa. Waxaan arki jirnay rooti oo maaragta ukun lagu dubaayo, French toast la dhaho, laakiin Somali toast waaye kan hadda. Marka waa
Bulshada Soomaaliyeed maxaa ku baraarujinaysaa?
Waxaan ku baraarujiyaa waxa ugu fiican oo nafaqada leh oo nidaamka leh waddankaada yaaliin oo fresh ah. Beeraha xataa laguma beerin wax fertilizer ah ama sun laguma shubin. Waa dhul ugub ah waddankeena, wixii kasoo baxana degdeg uga baxaayo, aan jirkeennana uu bartay aan u baahannahay. Marka waa inaan nafteena daryeelnaa, caafimaadna aan maaragtay caafimaad ahaanne aan uga shaqaynaa wixii aan sameehin. Midda kale waxa waaye qoftii rabta xataa maxoga waxaan samaynay buraan ka dhignay. Burkaas aa ujeedid waxaa ka samaysan kartaa muufo, anjeero, maxaa la dhahaa, mulawax, xitaa baasto waa ka samayn kartaa, mashaari, soor, waxaasoo dhanaa ka samey oo maxoga keliya. Maanta waxaan ka hadlayna maxog keliya waa anaga qaybteena. Runtii gabdhahana waa kolley hadli doonaan qaybo kala gedisanoo qaarna wax soo saarka ku howlanaan nahay, qaarna gabdhaha yaryar say u bari lahaayeen cuntada ay caruurtooda iyo ninkooda u karin lahaayeen oo nafaqada leh. Waa wax ay haweenka Soomaaliyeed hadda la soo baxeen, kana shaqayn doonaan, horumarina doonaan haddii Ilaa raalkan.
Aabbahaasina wuxuu ka mid ahaa beeralayda Soomaaliyeed ee halkan kusoo bandhigaya wax soo saarka kala duwan iyo kheyraadka. Aabbahan Soomaaliyeedna wuxuu qayb ka yahay beeralayda Soomaaliyeed ee maanta qaybta ka ah maalinta cunnada iyo weliba maalinta beeralayda Soomaaliyeed. Wuxuuna halkan kusoo bandhigay dalagyo kala duwan oo dhammaantood ah kuwa haatan uu doonayaba in uu beero, una isticmaalayo farsamo cusub sida uu sheegay, isagoo u isticmaalaya biyaha kookaha. Waxaa laga yaabaa in biyahan keliya aad u isticmaasho in cunnada markaa cunta isaga dejiso ama sharaab ahaan, balse ma ogtahay faa'iido badan inuu leeyahay wax soo saarka dalka ama in geedaha iyo weliba miraha ama dhirta dabcan ay uu ka saacido in si deg deg ay usoo baxaan. Shirweynahana ayaa sidoo kale lagu soo bandhigi doonaa waxyaabo kala duwan oo laga yaabo inay kaa qarsoon yihiin iyo geedo ama dhir kala duwan oo laga yaabo inaadan ogeyn in dalkeena Soomaaliya laga helo. Shukri Caabi Cabdi, TV-ga Shabeelle.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.